Maskaxda ka qaangaara, war qalbiga ka qaangaara, war weynaada, war heediin kala soocnaato, war Cali Dheeraa xun, midka u dagaalamaha fiican kala saara. Muuse Salaada hadal fiican ku hadlay, Hirshabeellena waa khawaariij, dooni mayna. Cali Guudlaawe ka u shaqeeyana waa fiican yaa, soo dhowow, waa libaax. Waxaas adduunka kama shaqayso. Qoriyo qaaciis waa laysla tuuraa ama waa laga wada leexdaa, isku sibaa loo soo wada dhoweeyaa, waa layska joogaa oo waxaad qabto waa la qarsadaa oo candhuufta dibaa jurug loo yiraahdaa. Muuse Salaad waa ninka keliya oo asuu guddoomiye gobola 30 maalmood markuu joogo $1000 la siiyo, gobolkiisana 500,000 laga qaado 30kaas maalmood. Markaas liin hadal fiican uu ku hadlay, hadal fiican kuma hadline, mid asoo kalaa hortiisoo kale lahaa. bbcsomali.com baa waxay soo waceen nina oga, Ilaahay u naxariisto. Hase la yidhi, waxaan ku weydiinaynaa waxaad war naga siisaa dagaalkii Muqdisho. Haasuu yidhi, hebelna garowle, hebelna garowle. Hase la yidhi, ma fahmina, ku celi. Haasuu yidhi, waa laba ee maxaa iga galay ood ii weydiinaysa anaan ugu celiyaa. Marka hadda Hirshabeelle wixii u shaqeeyo waa wada eeyo, mid fiicanu kuma jiro. Tuutahay isku soo boobaan markay arkaan wiil wacay busleeyahoo khawaariij ku walisaqaynaayo, deegaankiisa xoreystay oo qorigiisa wata, macawiis u darfalaabada. Markay arkaan tuutaha isku soo jiidaan, asay meesha inta yimaadiinay ciyaal madax sabuulahoo abu $5 inta soo wataana maanta sawir iga qaad, horta sawir iga qaad oo caadiya. Waa ragga qaar isawir, ar isawir ee qadka soo dhig, keena wax hadduu kaa yeela asagana soo sheergaraydhe. Markaasaa qof sawirku iskaga dhaco shaqo ku jiro iyo qof laga qaadayo isdiyaariye isma lahan. Nimankan fawdada ah waa nimanka Hiiraan ku dheggan ay la socolaadaayoo xataa taliya booliis xaafad ku-xigeen haddaad leedahay xataa xilka lagaa qaada, sababtoo eh dhibaatada dhan oo gobolkan loo soo maraa waa kir Shabaab. Sideedaba ina nimanka lala xisaabtamo waa qodob. Facood isteedyo ou dhistoo haya dadaa barakacee guryo keena beesha caalamkooy Baydhabo 200 oo guryaha xirkaa laga jaray. Hiiraan intaasoo boqol oo guryo duntay iyo kuwa qawaarijo gubtay aanan laysweydiin, sababtoo ah argagixisada qayb ka mida oo laakiin shaar dowlo wadatay Hiiraantu sii hoos tagaanba, wixii xagga ka yimaada xaggaas soomaba dhaafaanba, isla argagixisadii laan ka leexato la sharciyey ay soo maraan. Marka haddaad tiraahdo Mahadkarataay wafdi waa ii soo diri karaa laakiin asaga lama kulmaayo, haddaad tiraahdo aqli shaqeeya maaha. Waxaa la rabaa eeyaha ninka iskale inaad la xaajootaa la rabaa. Eygamaba lala xaajoodaba, nimaa iskale mogta. Marka khawaariijta ninka u sarreeya, haddii khawaariijta lala xaajoona, ninka ugu sarreeya waa in lala xaajooda. Miduu soo diray maba lala hadlaba, waxaan adaa iska lahaa la yidhahdaa, niyo mana kula hadlaayo. Ha ey ey ey, xaa lagala hadlaa? Wax la yeeli kara maaha qofka lala xaajooda. Aniga hadda ka horaa 2018kii anoo baabuur gurigeyga iridiisa ku tirtiranaya, naag caddaanoo eeye wadato qoolal ku xirxiran mid ka mid eygu waa taqaaniin, lugta intuu meel saarto kaadi ku ganaahow, intuu baabuurka lug ku cogsado iiga kaadiyey. Asigii lama hadlina, naagtii wadaan labada indhood ku dhuftay, bab istaaggii ka dhacday qab. Waa isla dacwoonayoo ninkaan waa la xidhahay tiri, waxaa naaguu dilaba. Anigana waxaa yidhi shan eey igu soo dirta naagtan meeshaan iska maraayo. Marka eyga qofka iska lahaa lala xisaabtamaa. Sideedaba lama rabo inaad tirahdo eygan dilaa, lama rabo. Marka nimanka Hirshabelle u shaqeeyo, annagu war kuma khasaarinayno. Gobolkan waxa la degay, gobolkan waxaanan isbitaaladooda iyo hay'aduhu inay maalgeliyaan hortaagan, gobol halgan ku jiray ku suntan muhiimad koobaad hay'adaha iyo adduunka iyo dowladda Soomaaliya ulaba u ahaa kuwii la degay waaye. Taasaa waxay keenaysaa 7 kartoon oo saddex caddahay sida sawirada arkayseen in laba diyaarad lasoo saaro. Bahdilaad ugu weyn heerkeeda waa taas oo laysku kaa sawiro oo weliba cameraman inta looga yeero safka lagu soo geliyo, sawir lagaa qaado, video lagaa duubo, 7 kartoon.
Sababtoo ishiisa laga arka, ushiisa lagu tumaa, mugaasna la yiraahdo. Haddii la dhimanaayo dherarka waa la iska duwaa. Qof walba markuu dhimanayo waxa fiican inuu xayaato ku dhinto ay ka baxdo, soo maa? Rag badan baa caagooda intay soo biyeysteen waxay dhaheen wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan qabaari jiraan isla joogeen, asay horey ugu baxeen raganimo. Kuwana ayagoo masaajidyada joogaa qarax xaafad ka dhacay firirkiisu intuu masaajidka soo gaaray ku dhintaa, furunta imaadaa laga la'ya, dhimashadiina waa loo siman yahaa. Musuq maasuqa ha la joojiyo, dadka yaan lagu soo dhex cararin. Markii wax laga hadlaya marka hore raganimaha loo hadlo. Kir Shabaab xaba meesha kuma hayso, gobolkii waa laga qaatay 90%, wax meesha u yaalla ma lahan, meeshaanay ka nool yihiin. War anuu mar walba idinku soo celine, nimanka meeshaan ma ka casilnaa? Edabay yeelanaane. Ninka nabad sugidda joogoo la eryana xataa dibaa looga digi lahaa. War markii dheg lagaa qaniino ama il qaniini kartaa. War dhegta iidda ishaan kuu dayna si u timaado. Waa wax keliya oo la samayn karo. Maalin walba oo khamiisa annagoo hurudno hal kursi oo nin noo joogo xaflad loo sii dhigtaa, Facebookana lagu sii boosti karayaa, sababtoo eh ku-xigaynaaba la joogaa, meeshaasaa lagaa diloo haa. Dadku ma fahansana. Laakiin marka waxaa la rabaa khamiis markuu ninkaanu nabad sugidda xaflad u dhiganayo, adiguna Kir Shabeelle wixii ku jira inaad casilaysid, inaad jamcada dadka u yeerto, khudbada marka laga soo baxa qadaa jirta isku kayna keen inaad tiraahdo. Markaas waxaa lagu leeyahay qaniyada dhegta haddaan kaa daaya midda isha miiga fuqay, adigane hoosaa laisku fahmaa. Laakiin waxa waayen adigana meelaan kaa dilaa, anigana meeshuu dahiyey noolaato lugkaygu kaa jirto. Kuwo badan oon eryi karnaa jirto. Hal safiir haddii la eriyo, safiir kaloo la eryaan haynaa. Aqligu ha shaqeeyo, waxa la iska celiyo. Qawaarij midka xabadda ridaya bac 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 siinaa bes maaha. Anugu baaritaana sameeyey iyo sirdoonan maalmahan aruurinayay, waxaan ogaaday khawaariijta soo duushay kuwii ayagoo qabiila geel iyo bariiska sawirka la galaya halka koraaba inuuna ku jiro. Waa wax cad. Dadkii aad ogeedeen oo safafka ku juri jiray ee beera ku hay jiray iyo xad iyo jaay iyo bac meel la dhigay ka hadli jiray, naftirkoodii oo mare madow tashay. Waxaa la rabaa marka anugu hadda waxaan rabaa markaan arkay inay hore u socotash jirinoo maalintii nin qore intuu soo qaato oo xabad suurida bes lagu ridaa, laakiin qorshe ka dambeeya jiran. Anugu hadda waxaan samayn rabaa ciidama tira badan aan samaysan rabaa oo laba isku reerana ku jirin oo Soomaali oo dhana. Hal beristamoolna qof kama rabo, hal risaasna qof kama rabo, kiish bariisana walaa qof kama rabo. Deegaanada Soomaalida waxa wiil baaga mudaha wuxuu qabta waay joogoo dhan aan $500 siina. Dowladda Soomaaliya oo dhan oo la sheegayo times 5 aan ka ciidan badinaa hal bil gudaheed, sababtoo ah $500 markaan bixinayo dadku aniga ii baahan yihiin. Xataa kuwa danam intay dharka iska soo siibaan aniga ii imaanaan oo 200 qaatay iyo 50-ka iyo 130-ka lagu daray 500 xataa weli maan haddii lacagtooda la isku daro. Aniga marka ciidankayga waxa hub uga filnaa doono oo dhaqaalo uga filnaa doono oo hanti maguurta uga filnaa doono, meel kasta oon khawaarij ka qabta hantida taaliya xoolaha joogo waa xalaal. Nin lala diriraayo waddan kale kasoo duulo cadabaha haystaan ka qaata. Anugu waxaan ka soo bilaabaa Beled Weyne iyo Buulo Burte inta u dhexayso webiga mare, inta tuulo ku taallo midaan Shabaab ugu imaado, xoolaha iyo beerta waxaa dhan waa isku darsanaa. Beer kasto 20 askariyo kuygaan u qaybina, xalaalay u qaadana, sabarloogaan u samaynaaba, hadday cambe tahay, hadday liin tahay, hadday galley tahay. Markaan Shabeellada Dhexe imaadane, 20 sanayba Shabeellada Dhexe ciidankayga ku filan taaba. Waa dhul ballaaran oo dadkii lahay ka tageen oo geeli iyo ergi iyo wixii sidii u joogaan. Markaan halkaas iyo Shaw iyo Ceel Cali iyo Boqa Qabla haddana u jeestane, magaalo kasta $500,000 waa ka helaa xoolaha jooga markaan suuqa geeyo. Anigu nina Shabaab ugu tagaba neef u celi maayaba. Waa sababta marka aanan qof uga rabin ama dowlad ama hay'ad uga rabi doonin in xabad beristamoolana laysiiyo, risaasna laysiiyo, ciidanna mushaar laysiiyo.
Marka bisha soo socota 15-keeda qof kasta oo Soomaaliyahoo qori qaadi kara hayse soo xaadiriyo, ciidankaygaa ka mid noqo. Reerkuu yahay anugu ma weydiinayaba, uma baahni. Soomaali hadduu yahay oo af Soomaali ku hadli karo, xeerada aan ku dhawaaqi doono inay ciidamada lagu aruurinayo ha yimaado. 18-ka gobol oo Soomaaliya meeshuu rabaa ka yimaado. Aniga 500 mushaar kuu siinaa, qorayna fartaan kaa saaraa. Bisha 25-keeda shantaada boqol doolar waa kuu soo dhacaysaa. Cid far taagi kartana ma jirto. Waxaan ka leexanaa waxaa ka jirto nimanka Xawaadloo degaankoodu xur yahay bes. Waa isla duulaynaa kuwaas, waan iska garab dagaalamaynaa, dhaawacana waa isla qaadanaynaa. Laakiin nin kasta oon magaaladiisa Shabaab ugu tago, xataa jiingadda guryaha saaran waa gada, anugu suuqaan geyna, ciidankaa mushaar uga dhiganaaba. Dowlad Soomaaliyeedna waxa la yidhaha ma jiraan. 2026 markii la gaaro, iyadoo fagax iyo laysku haysto, Xasan uu soo baxay soo bixi maa lale, anoo ka ciidan badanaan magaalada soo galaaba, waaba iswada raacinaba mucaaradkii dowladda dhanmoo la sheegayaba saf isla soo galaan leh. Mushaarkana markaas $1000 ka dhigaa calaa askari. Ciidamadooda aniga ii imaanaya. Walaa adduunka aqliga laisku soo dhaafay. Kuwa ayagu iska hor keeneen inay ku dagaalameen rabeen aniga ii soo galayo, sababtoo ah Shariifna mushaar ma bixiya, Xasana $200 bishii mar leeluu bixiya. Kunaan dhiiban anu markaan Xamar qabsanayo calaa qof. Anima qof ii dagaalanta wayna xataa naagaha qorya soo qaadana wallah. Marka lacagtaasna aniga xaa iga galay? Gaal iyo muslim ciidan weydiina male. Nin kastoo xaafadiisa Shabaab joogo, xoolaha meeshaas daaqahaba iga soo haraba. Degmooyinka qaara 20,000 20,000, 30,000 30,000 oo halaadoo geeloo abeeraa joogta. Calaa hal kun ku dhufo, isku celcelis, tii 500 tii 800 tii 1500 tii 2000 ratigii 3000 isku celceli, calaa kun ka dhig. Haye, hal yimaado. Marka waddankan khawaariij ninka ka xorey karaa waa aniga. Waxaanan ugu xorey karaa degaan kastoon xoreeyo hantida taallo kuwa xorey inaan siiyo. Siyaad Barraba laba jenaraaloo afgembi wadda markuu dilo, beerahooda iyo waxooda dhan ilmaha iyo naagaha marka laga reebo waxa kale leeyihiin waa qaybi jiray. Nimankii dilow sii jira wallahi. Marka saasaa la sameeyaa. Marka Aadan Yabaal iyo Ceeldheere Buraale iyo Masjid Cali Gaduud iyo Nuurrugood iyo Ceelbacad iyo dib dambe dhigihiin uma dhibaan. Qof wax la'aanaba ma jiro. Khawaariij dambena imaama. Khawaariij waxu galaa, khawaariij wax loo yeelay waa ninka adag anaa ka jiro, laakiin weliyaan laygu fasixin. Kuwa aanan waxba ka qaban karna iga hor taagnaa jira, annagaa ku filana sug. Marka jenaraalku bisha dambe 15-keeda waa taagan yahay. Wixii khawaariij la heshiiyow, xoolihiinna u turta iyo hantidiinna. Anuu haddaan imaado waxaan reebaa uma jirto. Xaquuq wax la yidhaha bilow aadanoo Soomaaliya ka shaqeeyana maba jirto. Human right ba Soomaaliya kama jirto. Anugu waxaan khawaarij ugu imiday sow anugu melihi, sow xalaal ii maaha. Haddaba nin aanan ka mahad celinayno sow ma haysan. Waxaan kuu nabadgelinaa naagtii ilmaha ka jiro, wax kale anugu reebi ma. Nimanka meelaha lagu gumaysto unu imaan doono Aadan Yabaalihi jooga xataa mushaar aan u qoraya, ciidankayga iska soo galaan, laakiin xoolahooda waa ina suuqa la geeyaa. Xataa shamiitada waa la gadaa, tiirarka guriga ku yaal xataa waa la gadaa. Wax laga tagaa ma jirto. Warkuma caddo. Beerahana askartaa loo qaybinaa. Filimku waa dhamaysan yahay. Soomaaliya gacan bira waxaan ahayn wax looga qaban karaa maba jirto. Tuugma tuugmaya haddii la yidhaha Jeesoba kalaa baarlamaanka ka qaylinayo. Yaa u baahan waxaas warkiis? Xaafadiisaa khawaariiju joogtaa. Waxa la waxa reerkaadu geel oo dhan waa soo qumina saaxib. Baarlamaanka dhabarkiisaana suuqa uga furaan ku gadaado baarlamaanka ka qaylinayo. Haddii kale sii xuraysa intan imaanayo. Amaan waa iga helaan, waa ku dhex maraa bes. Meesha nabadoo khawaariij laga saaro dadka jooga ma haysto. Laakiin meeshaan khawaariij ugu imaado, mac salaama. Sababtoo ah waxaan waayay nin inuu la dagaalamo khawaarij ay ka go'antao laga xoog badiyey Soomaaliya waa ka soo waayay. Dadka ogolaasho ay ku joogaan. Ceel Ali Axmed ka soo bilaab ilaa dhulka ilaa badda ku gey. Hadal iyo meelaha nimankaasani Cabdulgaabi oo markii hub Xamar laga soo siiyey khawaarijta usii geeyo waana laga qaatay intii yara haddana laabta, haddana hub kale lasoo siinayo. Intee lagu arkay nin 20 tignika inta lasoo siiyey bil markuu maqnaa yiri waa layga qaato, asagoo nool inta yimid haddana 20 kale la siinayo? Way dhacday, way dhacday. Janaraalada Xasan reerkiisaa sameeyey wallaahi. Markii guuto guuto 20 20 baawuro tignika la siiyey calaa hal booyad iyo hal biijiyo saadka iyo hal ambalaas iyo 20 qorya saariyiin, midka ugu badano bilow maqnaada intii soo laabtaan dhahan waa la qaatay. Caqli shaqayna ma caqli waa ha shaqeeyo. Xaalad waa mid degan. Aad baa idiin salaamayaa. Sambalooliye maalmaha Khamiista besaan difaacaynaa, maalmaha kalena asigaan iska celinaynaa, raganimaday ka mid tahay. Marka Khamiisu sooma dhawee maalmahan odaga baartay 20 Ilaa part one intii udhexaysaa laga diyaarinaa. Arbaca markii la gaarana asagaan ka celinaynaa kuwii xafladaha dhiganayay. Warkaaba ku dhanba.